Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damul Jadiid Xasan Garguurte ayaa isku bedelay afhayeenka xukuumaddiisa dan shakhsi, kadib markii shalay uu ka sheegay masaajidka madaxtooyada in xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo ganacsatada aysan wax huba la dhex mari karin gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana gaari kasta la baari doono, xitaa haddii uu saaran yahay mas-uul xasaanad leh. Waxa uu intaasi kusii daray in xitaa xoog loo adeegsanayo, inkastoo loo baahan yahay in hubka gacanta shakhsiyaadka laga bixiyo si sharciga loogu wada hoggaansamo. Haddana Xasan Garguurte ma ahan afhayeenka xukuumadda amaba mid shaqo ku leh hay-adaha fulinta, balse keliya waa ilaaliyaha sharciga. Haddaba sababta ka dambaysa maxay tahay hadalka Xasan Garguurte, ujeeddada uu ka leeyahay, maadaama uu shalayta ka hadlay Cali Guudlaawe ciidamada isbaarada u taala gobolka Shabeellaha Dhexe inay yihiin ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in Xasan Garguurte uu baaro ciidanka iyo madaxda isbaarada u dhigata shacabka inuu wax ka qabto Muqdisho ama Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, dhanka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba Banaadir. Ciidamada isbaarada u taala dhammaantooda waxa ay ku abtirsadaan beelaha Xasan Garguurte oo ku fadhiya kursiga u leh saami qaybsiga, sida Abgaal, Habargidir iyo Mursade. Waxaana horey loogu aqoon jiray Mooryaan, haddase waxaa loo garan ogyahay Badbaado Qaran, kuwaasoo isla Xasan Garguurtaha maanta hadlaya iyo Mahad Salaad, taliyaha labada ag, ay kasoo mid ahaayeen madaxdooda. Haddii Xasan Garguurta 5-tii sane ee lasoo dhaafay amni dare ay ciidamada qalabka sida kala furfuridooda kaalin weyn kusoo lahaa, in maanta afkiisa ay kasoo yeertay in hubka laga dhigayo mooryaantaas marna shaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wata, marna isbaaro qabiil dhexda shacabka dhiganayo, waa tilaabo mudan soo dhoweyn iyo gacansiin. Waa haddii hawsha tani si dhab ah looga dhaqangelinaya caasimadda Muqdisho iyo labada gobol ee ku xeeran, waayo in sharcigu sareeyo oo qof walba u sinaado waa wax baahi weyn loo qabo, balse in daacad ay ka tahay islamarkaana uu fulin kara ayaa su'aalo badan laga keenayaa. Shalay galab waxa uu soo booqday xerada Hiilweyne oo ay ku xariisan yihiin ciidamo tababar kusoo qaatay dalka Uganda oo dowladda Imaaraadka toos u maamulayso, kuwaas oo howlgalo ka fulin doona magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Xasan Garguurte. Su-aasha dadka badan isweydiinayaan ayaa ah ciidamo Soomaali ah oo dowladda Imaaraadka hoostaga siday isku qabanayso, oo ka mishaar badan ciidamada kale ee Soomaaliya leedahay, oo ka tababarya awood badan ciidamadan caloosha ushaqaystayaasha ah ee sida Imaaraadka ugu howlgali doona dalka. Ciilo u dhunduloola sida uu u fikiraya Xasan Garguurte ayaa shabakada Sirta Media u sheegay in Xasan Garguurte uu rabo inuu isku dayo gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ilaa iyo Cadalle uu ka sameeyo hubka dhigis. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxa ay tahay inuu noqdo qofka keliya awood ciidan ugu badan ee ka taliya inta uusan samaynin muddo kororsi iyo ku-tagrifal awoodeed. Sababta ayaa waxa ay tahay waxa uu la socdaa xoogaga huwaysan ee ka hor imaan doona marka uu damaciisa huursan uu banaanka ula soo baxo. Mucaaradka Xasan Garguurta ee hubka ka heli kara beelaha degan Muqdisho ee haysta hubka iyo tiknikada faraha badan, way adag tahay inay aqbalaan in hubkooda uu si sahlan kula wareega Xasan Garguurte, waxayna shaki ka keenayaan dadka degan caasimadda ciidamo beeleedyada Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle u geliyay tuutaha NISA oo dhigay jidadka magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu ka wada keenay tuulada uu kasoo jeeday ee Guraceel. Sharci yaqaana aan weydiinay sida xildhibaanada xasaanada leh lagu istaajin karo haddana lagu baari karo, sida ay macquul ku tahay arrintaasi, ayaa waxa ay inoo sheegeen in baarlamaanka 11aad aysanba ku jirin xildhibaan yaqaana awoodda dastuurka uu siiyey iyo sharaftooda waxa wax u dhimaya, kuwaasoo ahaa kuwii Xasan Garguurta ama Xasan Qabyo dib ugu soo doortay inuu Soomaaliya dib u xukumo. Inkastoo ay inoo sheegeen xildhibaanada hubka faraha badan ku dhex wata magaalada Muqdisho ma ahan kuwa la baarayo, ee waa xildhibaanada beelaha Daarood, Digil, Mirifle, beesha shanaad iyo Dir, balse kuwa u dhaqma sida inay ka sareeyaan sharciga ee wata hubka iyo dhashiikayaasha mooryaanta la socda waa kuwa ku heebta ah Xasan Garguurta iyo Mahad Salaad iyo reer Dayniile. Haddii hubka iska qaadayaan oo caasimadda iyo dadkooda ku dhibaataysan ay la rabaan nabad iyo xasilooni, waa wax laga hadli karo oo u baahan maskax wanaagsan, waayo kuwa hubka ku dhex wata ee Xasan Garguurta maanta ka qaylinayo iyo isaga laftirkiisaba waxay aaminsan yihiin inay isbaaro iyo mooryaannimada ku heli karaan boob iyo awood, taasoo dhib ku ah nabadgelyada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo caasimadda oo nabad hesha 33 sano kadib. Hubka dhigista beelaha Hawiye madaxdooda ku matala siyaasadda iyo ganacsiga iyo Xasan Garguurta, bal aan ka warhayno meesha ay ku dhammaatay iyo sida amarka madaxweynaha ugu shaqeeya waddada Maka Almukarama ilaa iyo eerboorka Aadan Cadde.
Markan haddii aynu egno, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si kulul uga hadlay isbaarooyinka yaala qaar ka mida degmooyinka, deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga maamulkiisa Hirshabelle, isagoona isbaarooyinkaasi sheegay inay u yaalaan qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Guudlaawe Xuseen oo ka xumaaday dhowaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadanaa in isbaarooyinka keliya ay yaalaan deegaanada Hirshabelle, ayaa Cali Guudlaawe haatan waxa uu qaaday tallaabo ka dhana Hadalkii caloosha huriye ee ka soo yaray Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Cali Guudlaawe Xuseen lagu xanto in isbaarooyinka badi yaalla Hirshabelle isagu ay u yaallaan. Cali Guudlaawe oo muujinaya inuu iska fogeynaya arrintaasi ayaana dusha ka saaray eedeynta isbaarooyinka yaalla deegaanada Hirshabelle saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee hoostaga wasaaradda gaashaandhigga, isagoona Xuseen dhowr jeer looga hadlay arrintaasi balse aan wax laga qaban. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Hirshabelle wax isbaaro ah aysan u oolin deegaanada maamulkiisa, qabiil aysan isbaaro u oolin, balse dadka deegaanka dhacya boob ay ku hayaan qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la wadaagna taliska iyo madaxda dalka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhanka kale ka hadlay diyaargarowga loogu jiro wejiga labaad ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona deegaanada Hirshabelle, waxuuna shacabka ugu baaqay inay isku diyaariyaan ka qaybgalka howlgalladaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar loo adeegsaday qaraxyo oo lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weerarka ayaa waxaa qaaday rag hubaysan oo naheebtooda la garanayn, kuwaasoo dhowr bambagacmeed ku tuuray dhismaha goob lagu dukaamaysto oo lagu magacaabo Almacruuf Subermarket. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in marka hore kooxda weerarka fulisay ay toogasho ku dileen waardiyihii ku sugnaa xarunta, kadibna ay qarxiyeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxyada kadib uu dab qabsaday Almacruuf Subermarket, kaasoo dhaliyey khasaare xoog leh, waxaana goobta garay gadiidka dabdamiska. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Ma jirta ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo noqonaya kii ugu horeeyey ee lagu qaado xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dhinaca kale, duqa magaalada Boosaaso oo ka hadlay weerarkan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay, wuxuuna sheegay in haatan ay wadaan baaris ku aadan dhacdadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dowladdiisu ay taageero militari ka dalbatay dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Dalalkan ayaa kaalin weyn ka qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyadoo wejigii hore ee dagaalkay natiijo wax ku oola ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinaya wargeyska Financial Times ayaa tilmaamay in saddex waddan oo laftooda la kulmay weerarada Al-Shabaab ay ka heli doonaan ciidamo iyo karti dheeraad ah marka loo eego wejigii hore ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamo ka socda Itoobiya ayaa soo gaaray dalka, halka dhowaan ay imaan doonaan ciidamo ka socda Jabuuti iyo Kenya, kuwaas oo ka madax bannaan howlgalka ATMIS, islamarkaana ka qayb qaadan doona howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan ka bilaaban doona gudaha dalka, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey abaabul iyo diyaargarow ciidan uu ka soconayay gudaha dalka, iyadoo ciidamo badan oo Itoobiyaan ay kusoo qulqulayeen gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.